Xaflad ay ku qalin jibiyeen dufcaddii 11aad ee ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciise Cabdi Ciise ayaa ka warramaya.
Munaasabadani oo heeda mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dafcaddii 11aad ee ka qalinjibisay iskuulka Beledweyne, ayaa maanta lagu qabtay Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka iskuulka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne, Xasan Cali Cabdikariin Xasan Shalle, ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen ardada maanta qalin jibisay.
Yacni geediga nolosha ku qaabila wanaag iyo sabar, akhlaaq wanaagsan, shaksiyad dhisan, iyo inuu yahay shaksi dadka isku xidha oo maanta ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto fahansan oo ku baraarugsan, noloshiisa oo dhanna ay noqonayso cibaadada mubaasharkaa marka laga reebo, dhaqankiisa oo dhan uu cibaado noqonayo. Yacni shaksiga loo baahan yahay kaas waayo. Macno ma samayso qofku inuu wax barto, shaqo ku raadsado, macno walba samaynayso, laakiin shaksi shaksiyad fiican leh oo dhisan, ummaddana u ah xiriiriyo fiican oo nin lagu soo hirta ah, akhlaaqdiisana ay waasac tahay, yacni waxyaabaha uu u abaalgudayo noloshiisana ay ka bilaabato waalidkiisa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shaksiga la doonayo waa shaksi saas.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mida macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna u ballan qaadeen ardada maanta ka qalin jibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne inay siin doonaan fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Beledweyne aan u ballan qaadaynaa Jaamacad Hiiraan ahaan fursad waxbarasho ayaan siinaynaa ardada qalin jibinaysa. Maamulkana gacantiisa aan u gelinayna. 10-ka hore maaha, 10-ka dhexe maaha, 10-ka sareysana maaha. Waxaan leenahay 10 arday oo si free ah ku dhigata Jaamacadda Hiiraan, kuliyadday rabaan ha dhigtaan, ayaan ugu baaqaynaa, ayaan siinaynaa, aan deeq waxbarasho ahaan u siinaynaa iskuul Beledweyne, maadaama iskuulka laftirkiisa ani aan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay 10-kaas ayaan igu bilaabnay.
Sidoo kale waxaan gaar ah u celinayaa ilaa iyo waalidiintaasi ilaa iyo heer aad u soo gaaray, soo gaarsiiyey. Waalidiintu sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ubadka waa soo barbaarteen ilaa iyo waxay soo gaarsiiseen heer secondary, ardaydaas ilaa heer secondary soo geeya.
Qaar ka mid a ardadii maanta ka qalin jibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne ayaa iyana waxay ugu warbixiyeen TV-ga Puntland siday u arkaan inay maanta ay qalin jibiyaan.
Ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay. Runtiina waxaan leeyahay waa farxad, waxaana kasii farxad badin doonaa markaan kasii bixi doono midaan midda ka koreysa, ama bachelorka ama masterka ama digriga, sidaan anaga aan hiigsanayn. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Beledweyne.